Waa arrin aada u xun runtii, faragelintaasi dabadda iyo lacagaha dabadda Soomaaliya imaanaya oo maaragtay in influence dabadeed iyo faragelin dabadeedii ay doorashadeena outcomekeeda iyo maxsuulkeeda wax ka soo baxaya ay saameyn ku yeelatahay, wax aada u xun wey runtii. Laakiin runtii ma garan karo hadda sida looga badbaadayo, sababtoo ah qolaba qole dabada ku haysaaba laga yaaba, sida de moogtahay xantu ay sheegayso. Marka waa wax aada u dhib badan, lakin wax saxa maaha. Horta markii hore waxaan idhi 51. Anu waxaan ahaa fikirkaas 51da dadkii lahaa baan ka mid ahaa, oo waxaan u malaynayaa go-aankaas waxaa lagu gaaray Garowe April 2016-kii. Kabaa Xamar markaa nimid, anoo 50 baan niri, kowdaa lagu daray. Waxa ujeedadana waxay ahayd laba waxyaabood. Mid waxay ahayd dadku inay almiin qofku delegates dadweynuhu soo doorto, laakiin oday usan soo xulin, musuq maasuqna ku yaraado. Runtii sida aan ogahay, musuqmaasuq kuma yaraan, musuq maasuq inse waa kusii batayba sida aan fahamsanahay. Hadda haddii 101 la gaarsiiyey, waa dhici kartaa in uu yaraado musuq maasuq, sababtoo dee markaad qof lacag, hal qof lacag la siiya, markii 101 lacag la siiya waa kala duwan tahay, qarashkuna waa badan yahay. Laakiin uma ma dhaqaa meesha lacagta ka keenaan. Runtii waxaa weeye annagu wax islahayn 51dii la musuqmaasuq ayaa islahayn, laakiin haddana musuqmaasuq waa dhacay sida aad idinba ogtihiin. Marka waa rajaynaynaa.